Waxaa la doonayaa qofka muwaadinkii inuu barto oo waajibidi ku ah inaad barataan waxaa la yidhahdo system of governance in Somaliland ama nidaamka dowladnimo ee dalkeenna ka jira, hadday noqoto baarlamaankii, hadday noqoto golaha guurtida, golaha fulinta iyo garsoorku. Intaasi waa inta systemka dowligeenu ka dhisan yahay. Marka qofka muwaadinkaa looga baahan yahay inuu barto dhammaan isaguna nidaamka dowladnimo inoo dhisan. Halkaa waxaa ka bilaabmaya qof kasta inuu la yimaado aragti, qof kasta inuu la yimaado ambition u yeesho inuu noqdo ama xildhibaan baarlamaan ama xildhibaan golo deegaan ama inuu tartami karo madaxtinimada dalka. Waxaa kaloo iyadana muwaadinka looga baahan yahay oo muwaadiniin kasta looga baahan yahay inuu barto awooddiisu muwaadinnimo halkay gaadhsiisan tahay. Dhammaan awoodahaaga muwaadinnimo waxaa kuu damaanad qaaday dastuurkaaga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa kuu damaanad qaaday hay-ad kasta oo shaqaalad u shaqayso, waxaa kuu damaanad qaaday xuquuq kastoo wadaniyadeed oo aad leedahay dastuurkaaga qaranka. Adigana waxaa kugu waajiba inaad barato sidoo kale awoodaha lagugu leeyey ee muwaadinka saaran, si loo ilaaliyo jiritaanka ummadnimo, si loo ilaaliyo jiritaanka qarannimo. Halkaasay kugu cadday dhammaan xuquuqahaagu. Marka dal dhismo ee hay-adihiisa garsoorku dhismaan, ee shuruucihiisu dhismaan, ee bulshadu dhisanto, dowladnimada mas-uuliyadda saaran waxaa kow ka ah waxa la yidhaha rule of law, in dadka lagu maamulo shuruucda. Halkaaynu iminka u baahan in la xoojiyo oo qof kastaa fahmaa iyadana waxa weeye inuu barto shuruucdiisii, waayo dowladdu waxay ilaalinaysaa dhammaan shuruucaha qaranka. Qof kastoo muwaadina xeerka dembiga ugala qabanaya garsoorka iyo maxkamadda yaalla, inta aanu dembiga gelina waajib waxaa ku ah inuu barto isaguna xuquuqdiisa iyo dembiga ka dhalanaya kaasi. Waxaa kale oo muwaadinka looga baahan yahay inuu barto waxa la the power of government, dowladnimadu awoodda ay leedahay. Kow, waxa ugu sare waa dastuurka ilaalintiisa iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Wax kasta oo qaranka ka soo horjeeda oo awoodda qarannimo ka soo horjeeda, waxa wakiil ka ah oo qaranka difaacaya waa dowladnimada. Wax kastoo awood ah oo muwaadinku aanu xaq u lahayn oo isticmaalana, waxa qabanaya waa dhammaan shuruucaha qaranka. Inaad saba barataan baan runtii jecelahay. Waxaa kaloo aad baranaysaan oo muhiim idii ah waxa la the rule of law, dhammaan ku dhaqanka shuruucaha iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Muwaadinka meel ay kaga qorantay dastuurka qaranka laaluush ha bixiyo ma jirto. Waxaad baranaysaa xeerarka kaa reebaya inaad laaluush bixiso. Waxaad baranaysaa sidoo kale xeerarka qabanaya qofka aad adeegaha dowladda ah ee laaluushka ku weydiiya. Intaa marka laga tago, waxaan u gelaynaa waxa la equity of nation ama sinaanshaha qaranka. Waxa la yidhaha qof kastoo muwaadina afkaarta siyaasiga. Waxaa kaloo kuugu xiga xuquuqaha muwaadinka lagu leeyahay oo idinkuna aad baranaysaan xuquuqda lagu leeyahay, ama la yidhaahdo in muwaadiniintu ay u siman yihiin xuquuqda muwaadiniintu leeyihiin. Waxaad kaloo xaq u leedihiin equity-ga loo siman yahay ee afkaarta siyaasiga ah in lagu kala duwanaan karo oonay colaadi ka dhalan, laakiin afkaartaa siyaasiga kala duwanaanshihiisu inay inagu dhisan tahay afkaar siyaasiya oo ay ku dhisan tahay wadaniyad, oo ay ku dhisan tahay lexejeclo, oo ay ku dhisan tahay daljacayl, oo ay ku dhisan tahay inaad adigu tahay ownershipka dalka kale ee ilaalinaya, adiga oo afkaartaad aaminsan tahay aad si wanaagsan oo asluub iyo waddada ku jirto u sheegaya. Waxaa kuu soo gelaya, haddii aanan jirin cadaaladii, dhismaha qarannimadaaduna qabyuu ahaanayaa. Kow, waxaad baranaysaa waxaa dhaa justice and equality, sinaanshaha iyo cadaaladda. Qofku wuxuu baran karayaa markuu xuquuqihiisa barto, markuu wadaniyadda barto, marka waxa xaqa lagu leeyahay barto. Wuxuu baranayaa dhammaan xuquuqda uu leeyahay iyo cadaaladda isaga lagu leeyahay inuu qarankiisu ku sameeyo. Waxaa kaloo idinkuna waajib idinku inaad barataan waxaa la dhahaa justice social service, bulshada adeeg bixinta la gaadhsiinaya, cadaaladda sida lagu sameynayo, idinkoo ka eegaya dhammaan maamul daadejinta maanta dalkuu ku jiro eenu ka daadega nidaamka centralizedka ah, eenu u socno maamul daadejinta, eenu doonayno in dalkeennu degma ahaan isku filaasho gaadho. Dhammaan waajibaadkaa idin saarani waa barashada aad baranaysaan shuruucaha dalkiina. Wasaaradda waxbarashada waxaanu wadnaa barnaamij aada u weyn oo runtii aanu dalkeenna iyo waxbarashadeenna hadda kusoo kordhinayno, hadduu Ilahay idhaahdo, jaamacadahana lagu daray manaahiijtooda. Waxaanu wadnaa barnaamijkii wadaniyadda oo runtii aada ugu mahad celinaya wasaaradda xidhiirka golayaasha arrimaha dastuurka oo qeyb weyn ka qaadatay diyaarinta barnaamijkaasi, wasaaradduna ay qeyb weyn kaga jirto. Iskaashigaasi wuxuu ku imanayaa inay ubadkeennii la baro barnaamijkaanu ka hadlayna ee xuquuqda muwaadinka, oonu aaminsannahay ardayda la soo baro in ay gradeska laga soo bilaabo dugsiyada hoose, dugsiyada dhexe ilaa heer jaamacadeed, ardaydaasina ay soo baran doonaan Dhammaan xuquuqda aynu ka hadlaynay xaqa waxaa loogu leeyahay. Waxaan rajaynaynaa in dalkeennu ardaydaasi markay soo baxaan iyo barashadoodaasi ay noqon doonaan dad muwaadiniin ah. Inteena kale fursadda aanu helina, diyaar waxaan idinku nahay inaanu tababarro idinku filan idin siino. Diyaar waxaan idinku nahay inaanu idin barno dhammaan shuruucaha muwaadinimo iyo dastuurka qarankaba. Waxaan u mahad celinayaa Mukhtaar oo mar labaad dadaal sameeyey inuu xogtaasi iyo daraasaddaa ka sameeyo dalka taariikhdiisa. Idinkana waxaa idinku waajiba qof kastoo muwaadina inaad dalkiina ugu hiilisaan qalinkiina, inaad ugu hiilisaan ood ka difaacdaan arrimaha loo baahan yahay inaan miidiyaha culayska badanayna saaran qof wal muwaadini muwaadinimadiisa muujiyo. Somaliland waxay u guurtay nidaam horumarsan. Waxaynu u guurnay inuu dunida koowaad maanta aynu wax wada yeelanno. Maraykanku wuxuu soo degayaa dekedda Berbera, qayb ka mida madaarka Berbera ah. Waxaa la socda mashaariic fara badan oo horumarneed oo USAID-ku ay wadaan. Waxaa loo baahan yahay in loo diyaar garoobo qof kastoo muwaadini inuu noqdo kii la shaqayn lahaa, kii mashaariicaha faraha badan ka faa'iidaysan lahaa. Taasi waxay ku imanaysaa inaynu qof kastoo muwaadini fahmo. Waxay ku imanaysaa inaynu qarannimadina ilaashanno. Mar kastoo horumar soo kordhana, ogaada caqabaduhuna way badnaanayaan, dad badanoo horumarkaaga ka soo horjeedaana way ka hor imanayaan. Marka waxaan leenahay danta wada jir guud bay dayax kaga fogaataa. Isku duubnidu waa guul. Hambalyo, shacabka Somaliland ha guulaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.